Waayo wallahi tolkayow, waxaa la igu samayn ma jirto una, waxba kuma samaynin. Waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigayga iska jooga ayaa qufaarana oo gurigayga igu yimaaday, ayaa waxa iga samaysanayaa aan igu leeyahay saama samaysay. Gurigayga baa jooga unowis waa dhintay. Hadda caawa xaggan ka baxo bis ma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay oona gargaara way oona Ilaahay ka baqo badbaadiya oona Ilaahay naga baqa. Waxba ma samayn oona, waxba ma samaynin oona, waxba ma samaynin. Xaggan bay joogaan iyo jabayaan xabada ila soo baxeen oona waa dhintay.
Waayo ayagu maslaxo, waayo ma dowladdiiba, ma askarba, waayo?
Waxaa ballankaaga qaadnayna waddanka ka baxay. Maxaa sameeyey? Maxaa sameeyey? Una shirqoolkii ay degay una maxaa sameeyey? Waddanka heshiis baa lahaa, muxaafid baa noqday una waddanka waan jeclahay, waana shaqeeyaa. Hal mar baan qaldamay, waa ka toobad keenay una ballan baa qaaday inaan dhib samaynin una dhib maan samaynin. Maxaa ii shirqoolaysiin? Sharciga gurigayga igu qabanayo muxuu yahay? Sharciga gurigayga aad shirqoolka intaa leega 100-ka qof igu imateen. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar una, Allahu akbar, way laa ilaaha ila Allah, waa Ilaahay ka baqa, laa ilaaha ila Allah, waa Ilaahay laga baqa, laa ilaaha ila Allah. Hada iga soo gargaara, baaba iga sheegayaan si aan laga xalimo waad garanaysin. Fanaan miskiin aan ahay, dad lama hadlo una xilmaxaayo duuba waxuma garan ma sameeyo. Waad ogtihiin inaan la jirqoolay, waa ogtihiin walaala imaatiin una una caaway dilayaan una Ilaahay ka baqa, caaway dilayaan. Imaam Maslaxa maxaa sameeyey? Ciise buldhabaa liiga adhi laayay. Maxaa kaloo sameeyey? Una raalli aw baa yidhi waan la shaqeeyaa waddanka, waxba maanta hore jirqoolay dhigaya gurigeygii una Ilaahay laga baqa. Wadnaa istaagaya, wallaahi wadnaa istaagaya. Maanta ugu dambeyn inay dilaan markii ugu dambeysay way gaadhay una Ilaahay ka baqa, Allahu akbar.
Maana la ogaada inuunu laha shaqo ku lahayn dad intuu xabaalaha ugu jira inaanay dembi ay lahayn dusha inta laga saaray loo dilay. 100 mar horta hadduu isagu dhahdo dembigaa shaqa kuma leeyahay, iminka maanta ay ku haystaan cid ka dhegaysanayso dhegay balaq u siinaysa ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yahay in qaylo fara badan iyo dacwo, yacni sameecadooda ay ilaashtaan, waan garanayaa, ha ilaashtaan weligoodba, laakiin yaan laga aamusin.
Waraa qolka soo follow gareeya, qolka soo follow gareeya.
Qolal shaqaan ku jiraaye hawsha halkaa ka wada oo ninkaa ha ka aamusin. Adna waa kuu salaamay walaal qaali.
Inaadeer macaan wadiinada waa thank you inaadeer macaan. Follow ku soo hayana waa ku baahannahay barnaamijyada dambe insha Allah.
Salaamu calaykum.
Inaadeer dhalinyaro inta dhammaantiin soo dhawaada saabiriinay waa ku siinaya mayga mudgal.
Anaa war cusub baa idin cusub baa idin hayaa update ma aniga chance siisaan, war muhiim ah idin sheegaya.
Waa adigu marka ma gabar baa taa mise nin? Haya ku soco bal wariyada mucjisada.
Adiga dhegeyso, waa caadiya, waa xaaskaygaan ka soo qabsaday. Waxaan ku yidhi xaqiiq baa idin sheegaya.
Ha ku soco.
Nin fanaan aan wacay haddeer oo maslax ay isla joogi jireen oo isku guri deganaayeen saaxiibkiisa. Ninkii wuxuu igu yidhi ninka maslaxa gacan aaminu ku jira haddeer, waana uu ka dhacsanaa caawa. Wax balaayana ma jirin, cid eryanaysa iyo cid.
Aad iyo aad niow warkaasna waa war wanaagsan weeye, laakiin sida xaqiiqda ay tahay baan u dul istaaganaa. Inaad fiiri meesha horta ciyaal weerar laskaga soo dhigay, ciyaal baa ninkaa soo weeraray, dhibaateeyey, sharcigiisa laga laabtay. Maantana waxay maraysaa heer Jabuuti ay dadka fanaaniinta oo masaakiinta waxba galabsan. Teeda kale Ismaaciil Cumar Geelle oo la oran karo waa qof yara oo GB oo nacaan nacdhalaya oo Jabuuti xoog ku haysta dadkiisii iyo deegaankiisii inuu dhibaateeyo fanaaniintii ma taqaannaa sumcadda ku lahayd ummadda Soomaaliyeed uu ma taqaannaa maanta ku soo kala qabtana waa arrin foolxun wey. Madaxweynaha Jabuuti waxaan leenahay madaxweyne waxaa tahay madaxweyne ma taqaannaa shaydaana, madaxweyne ma taqaannaa maanta sameeyey arrimo aad iyo aad u foolxun. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee dadkiisii iyo deegaankiisii aad iyo aad u dhibaateynaya, laangaaba aan xishoon. Madaxweynaha Jabuuti ceeb baa ku dul taalla, 200 oo sanaa jidhaa Jabuuti adiga keliya weeye. Marka cunug yaroo miskiin oo fanaana oo shaqaysanaya oo waxba galabsan oo ma taqaannaa gurigiisa iska dhex fadhiyo hooyadiis, inaa inta u tagtid ciyaalo xunxuna dhahdid macnihii ciyaal weera iska dhiga oo sirdoonka Jabuuti ay sameeyeen, inaad maanta ninkaa miskiinka ku dhibaataysid waa arrin foolxun weeye. Madaxweynaha Jabuuti waa laga aamusnaa, runtaa lagu sheegaya. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee keligi taliska ee dadka dhibaateeyey, Maslax Mideeyana miskiinkaana Xorriyadiisa si nacaladii ku dhasho wase attention baa ka raadinaysaa niyow. Haa, cid ku hadal haysaa weyday. Jabuutina cid taqaana ma lahan, waa meel yara oo qashin la weeye oo dad ku xaroodaan. Teeda kale Jabuuti gebigeeda aa maqlaysid waxa weye waa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo afar golo hoos yimaada oo ay ka mid tahay mataqaanaa laba meeloo yar yara oo la yidhahdo macnihi Oboq iyo mataqaanaa Jajoora iyo mataqaanaa meelo kale. Marka waxaa la oran karaa waxaan niyow waa qof yara oo nooc kalaa weeye. Arrimahaana runtaa laga sheegayaa, xaqana la cadaynaya, ma garatay? Waxaana la oran karaa madaxweynahaasi waa madaxweynaha keliya ee damiirkiisu uu siiyey wiil yaroo fanaana oo meelaha ka xaraawadaysta oo YouTube yara isticmaala oo mataqaana weli asagoo ma isticmaalayo heese yar yara soo gelgeliya, xoogaa lacaga ka faa'iida u quuri weyday. Nacallaa gaajada ku dhasho ku yaala. Taada kale waxaa la oran karaa fanaankaasi waa fanaan Soomaaliyeed, Maslax Mideeye, waa difaacaynaa. Waxaan leenahay cadowga haysan Allah ka badbaadiyo. Waxaa samaysaa niyo qolka sheergareeya, shahaadana garaaca, qolkana soo follow gareeya sida caadiga. Qolkan waa qol waxa weeye Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya dhan baa looga hadlaa xogta iyo arrimaha soo kordhay. Teeda kale arrimaha waaweyn aan tabin waxaa ka mid ah haddii Soomaaliya mataqaana wax ka dhacaan, haddii mataqaana wararka updatingka ee mataqaana meeshan social media weyn la isticmaalo ee TikTok aan kusoo bandhigna, waxa weeye arrimo waaweyn oo la xidhiidha haddii gabar la soo dilo, gabar lasoo kufsaday, nin dhagax lagu soo dhuftay, nin ciyaal lasoo weerareen oo hadda caawa inoo saaranba habeen dhowta macala ciyaal hadday soo weeraraan qofka waa laga hadlayaa. Marka fanaanka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, masaakiinka dhibaatada loo geystay, runtaa laga sheegaya. Madaxweynaha Jabuuti waxaa la oran karaa waa madaxweynaha keliya ee tuuga ee dadka no maygow dee gasiga soo galdaniyow.
Laakiin naag hooyada cayday, naag
Isku filan wax soo qortay.
Aa, adiga waxay rabtaa kula dagaashan, laakiin qabiilkaaga iyo dadkaaga waa ixtiraamaya.
hooyada cayday weji kaama laha. Haa, maya, naag hooyada cayday weji kaama laha, aftada allaa laga sii geliyaa, ma garata?
Marka arrinkan isku noqoshadaas fiyuuska uma caada miya?
There is no way ay guriga usoo gashay.
I don't know, there is something wrong, waxbaa qaldanne.
Maya, cunuga waa iska caan raadis weeye, ma garata? Hadda odayga sida meel fiican buu istaagay,
Madaxweynaha
Maya bashka ma laga yaabaa bashka ma laga yaabaa inuu taagan yahay,
wuxuu yidhi noloshayda intaan noolaa agteeda mari mayo, moogta waa loo baahan yahay go'aanka, ma garata?
booska soo dhow booska.
inuu taagan yahay ma laga yaabaa wiilkaa marka waaye.
Laakiin bashki
Daahiro, isku filan ii fiiri.
Waa macquul.
iyo booska midaa kuu sheegaa, waxaan dhahaa bahalka lejinka hadduu dhinac malab ka watay, malab uga dheganaa maaragta
Haa.
Booskaas yaa qof la iga soo saaran, anaa qof ka dejiya.
xaq u leeyahay.
Akshayo ninkaas waxaa aaminsan inuu taagan yahay niyow. Wax macquula maaha sheekan.
Ha ma taagnaashada waxaa ka dara bahalka hadduu malab wato boosku ma fahmi karti, bahalka malab yar hadduu ku dadaarinayo.
Horta waxaad ogaataan, dhegeysta, dhegeysta.
Walaasheeye, waxaaba lagu leeyahayba maya sida wiikaade moogta arrinta ugu darana meesha taran ba waxay tahay moogta Daahir waa isaga hadda dhahayaba asagoo hurdo nin
Waa kana, waa kana afar suga daawana, waa soo helay.
ha saaki anaa arkay.
Waa kale maxaa cunugan horta kale Daahir Calisow, maxaa horta cunugan abtiga waay horta, maxaa ini daba dhigay horta kale? Waxaa doonaysaa dhigayga dhiigga ugu kicisan, maxaa ini daba dhigay horta kale wiilka abtiga Daahir Calisow? Madaxa booyin kaaga dhiciyo dama la Soomaaliya lagaa soo waciyo ha ka qaban waaye xarayo xaaraam ku adig. Maxaa cunuga abtiga waraa kaale ku daba dhigay, ini daba dhigay horta kale?
Waa la ii tuuraa Daahir ani.
Abta anaa ku nool haddaan halkaa idinka calaamadin waayo nacallaa wara kaalay.
Waa cabsan yahay, cod buu ku jiraa.
Maxaa cunuga yarka abtiga ma ka xaraabaysanaysaa kaale hore horta kaale
Xamdi adimaa ii tuure.
Haddaan
Maxaa sheegay soo soy?
Waa la ii tuuraa anoo daaqada iska saaran la ii gamaa.
Soo qofku tuurto mal soo xaad ka qaldarto marka programme
Sawiraan ka qaada ma kuu soo saaraa inta?
Soo soy wax ku tuura ma meesha arkaa naga dhaaf dhibkii fooda.
WhatsAppkaaga ma kuugu soo dira? Waxba maada arkin, waxaa raadinaysay madaxa saas u foorarsantahay.
Soo soy hadda adiga waxaas maxay dhib ku leedahay? Dhib kugu hayaa.
Dhib waa igu leedahay haddii la ii tuuro.
Soo soy ma laangaabnimo iga tag sheeka laangaabnimada ah. Sida naag laandheera u raaxayso dhibkii naga dhaaf.
Haye, aniga yaa la ii tuuro, ani haddii la ii tuuro qof daaqadaas ku hari mayso wallaahi ah.
Aniga waxaa neceb in lagu tuuro, aniga waxaa neceb anoo program wato qofka dhex hadla.
See ku heshiinaynaahe markee? Ha.
Dee hadda adigu marka igu ixtiraam aniga intaas.
Adiga Arsenal iyo Man United oo heshiisa weli ma aragti?
Ha iga qalli hadda hawsha aan dhamaystirtay, Ilaahay qaadir weyn.
Haye, ku soco. Haye, booskayga qof ii soo saar he.
Sug hadda horta programka ha dhamaadee.
Haye, markaa dhamaystiraan soo qabsanaya.
waraa kale maxaa cunugan horta kale Daahir Calisow, maxaa horta cunugan abtiga waay horta, maxaa ini daba dhigay horta kale? Waxaa doonaysaa dhigayga dhiigga ugu kicisan, maxaa ini daba dhigay horta kale wiilka abtiga Daahir Calisow? Madaxa booyin kaaga dhiciyo dama la Soomaaliya lagaa soo waciyo ha ka qaban waaye xarayo xaaraam ku adig. Maxaa cunuga abtiga waraa kaale ku daba dhigay, ini daba dhigay horta kaale tegi waaye ay ahaaday waxa nacallaa idinku iyo meeshii aad ku nool. Waraa kaale, waxaad ka dhigateen bombo tan ka dhacda haddaan lagu kala bixin. Abta anaa ku nool haddaan lagu kala haadin weliga hay waraysa ku nacallaa meeshii laydinka keenay iyo wixii miidiya waraxaas miyaa fiiriya. Waraa kaale, waxbaysan cunuga abtiga in meel laga soo helay
Ey ey hadabaan haddaanan baasuuke baan ku yiri. Waraa kaalay. War waxaan wi meel aan jira meeshaa joogtaan waynu ku imanaya oraa meeshaa joogtaan.
Qadra Buur iyo Daa'uud Buurna kala dhalay. Qadra Buur iyo Daa'uud Buur aa kala dhalay. Waa Qadra Yuusuf Buur iyo Daa'uud Yuusuf Buur labadood. Ee Daa'uud waayahan sii u qaqaa'irayaa waxbaa ka sii.
Inuu Daawud lambarkiis daayaysa raadi. Tan kale ninuu ninkii maslax mideeyaa raadi, iftiinkii nuurkaa soo weerareen.
Yaa.
Ninkii maslax mideeyaha fanaanka.
Waa arkay.
Wuxuu dhaa markaa fiisii Maraykanka kale liidil rabaa.
Kee maslax mideeye fanaankiiba?
Haa.
Ma nuurka iftiin ku shitay?
Ha layga gaaro inuu liidil rabaa markaa fiisii Maraykanka hele dadka dhinacyada iga soo galeen oo taagay. Always we need drama, we need drama.
Soo soo haya, sii daa, soo soo sii daa. Isku filan hadal, isku filan hadal, isku filan hadal. Muud ka soo baxdo.
Kaamirada furo dhe. Kaamirada furo dhe.
Caawa hadda soo jeedi gabadhan keentay. Sugayaan diyaara u dejinayaa. Bal soo qabta. Soo qabta.
Muudka fartaada dhag ku sii, madaxa qaawan leeyahay. Farta dhag ku sii, farta dhag ku sii muudka, fartaada magacaaga wejigaaga ku dhufo, muudka ka bixi. Magacaaga dhagsi, kan ugu dambeeya taabo. Makrofanka yar dhagsi. Ah, good job, hadda lagu maqlaa, ku soco marka.
Iyo warka isii.
Salaamu.